Qaadanayno bis, wax kaloo hadda isugu kaaya hadhay male. Waa intaa nimankan maxaabiistana qaar baa dembiilayaala, qaar baa nimankii dembiilayaasha ugu waaweyna. Nimanka askarta caadiga ah waaba la isdhaafsan karaa, laakiin nimankii abaanduulayaasha iyo dembiilayaasha ahaa iyagu kiisas gaara lagu qaadaya. Waa xaqiiq wey, maaha dad caadiyo aanu iska soo dayna, sababtoo amarka iyagaa lahaa, iyagaa dhibta geystay. Dadka haystana waa dadkii shacabka ah reer SSC. Dowladda SSC na waxay ku khasban tahay inay amarka dadka shacabka ah ilaaliso. Xaqiiqdaa idin sheegaya. Waayahay, garaadadu meesha way tageen. Nimankan hadda isimada ah ee qoladan ciidagalaha u badnaa, Jaamac Shabeelle waa nin legendi ah, SSC wuu taageersan yahay, wuxuu aaminsan yahay wax la yidhahdo yooca ma aaminsana, qadiyadda noocaas oo ay ku shaqaystaana ma aaminsana. Wuxuu ogyahay waaqiciga jira, reer halkaa degan, anaguna reero dhulkoodii degannahay. Waxaanu rabno maahana wixii kale inaynu meeshan ka suurtagelayn, cid walba waa ogta. Waxaan hadda ay madaxa dhulka la dhacayaan oo ay marba gidaar isugu qaadayaan oo ay marba leeyihiin qarankiiba halkan maray, waxbaa soo socda, waxaanaad shubaysaan ilmaadeerayaal, waxaas maalin walba waanu maqalnaa. Maanta ciidanna waanu ka samaysanay, hubna waa hadal caata, hadal weyn wey, waa xaqiiq wey. In adeer UK aad baan ku salaamay.
Dhulbahanta ama SSC nabad ka hadli lahaana lama gaadhin.
Lama gaadhin, aad iyo aad.
Eeg, nabaddu waxaa la yidhaahdaa, nabadda horta waktigeedaa la qaataa, ma garat?
Sax.
Baasha lama hor ordo, lagamana dheereeyo, ma fahanta adeer?
Waa kuma ha adeer, waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaba Cabdilaahi Yuusuf baa qola waxay ku tiri diraac iyadoo ay tahay bishii Ogos baa qola waxay tiri Cabdilaahida uu noo ducee, oday baa tahay.
Waay.
Adeer buu yidhi xilli roob maahay aniga ahay. Waxay rabeen inay yidhaahdaan moogta odow karaamo male.
Inay soo absharaan bay rabeen oo yidhaahdaan wuu noo duceeyey, roobna waa noo dii waay, iyadoon xilli roobba joogin. Ya. Haye.
Marka mar walba baryada Ilaahay waa furan tahay, laakiin xilli aan Ogos iyo Julay haddaad Ilaahay roob weydiisato ka waran, aad intaa wadaad iska dhigto aad tirahdo dadka idiin ducaynaya marka.
munaasib ahayn. Waa waalidee waqti.
Ha, laakiin dee Ilaahay mar walba waa deeqsi, ma ogtahay? Marka nabaddu way fiican tahay, laakiin niyahow xilligii nabaddu ma dhowa, lamana gaadhin, laakiin way iska imanaysaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Cirona xilligii nabad lala qaadan lahaa weli ma aysan gaadhin. Ninka waxa weeye isaga iyo reerkiisii waxa weeye ay istuseen inay Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda ay xoog ku haysan karaan nimanka taa aaminsan. Maanta ninka Dhulbahanto oo nabad ka hadla waa nimaan gu jirin, ma fahanti?
Macquul maahaba dee taasi adeer.
Haa, marka adeer gacal iyo Ceerigaabo laysku fara saaro oo 3000 oo wiil ay ku dhimato oo garweyn u badan, nabaddu horta markaas bay imanaysaa, ma garatay?
Waa xaqiiq wey, anigu taa adeer waa kula aaminsana, sababtoo ah adeer waxaad ka dareemaysaa ha maya aan hay waay.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo, aan kuu Aan kuu dhameeyo. Suldaan Daawuud waa nin dhallinyaro ah oo nin fiicana oo runtii saldarad weyn oo Soomaalida dhexdeeda caan ka ah buu ka soo jeedaa. U furnayd dee maamulka goonigoosadka maanta nin Garxajisa baa madaxweyne ka ah. Nimanka Ceerigaabo ku takrifalaya oo dadka iyagii soo qaxiyey maanta waxa weeye wiilkii reer Caynaashe ee ka yimi Gaashaamo ina madar baa caawa Ceerigaabo jooga, ma garat? Marka horta inuu nabad ka hadlo ma ahayn, waxay ahayd wuxuu nabad ka hadli kari lahaa marka uu tolkii qabto oo wiilashiisa uu Ceerigaabo ka saaro oo dhulkoodii uu ku celiyo. Waxa weeye wiilkii Awaara ka yimi baa caawa Ceerigaabo jooga. Markaa dee nabad ma kama hadli karo, ma taasi nabad maaha, waxa weeye waa cay. Innaga laftigeennu iyada oo Ceerigaabo la haysto.
Inaynu nabad ka hadalno oo aynu kuwaa baadilka isi saarno, waxa weeye ceeb ceeb bay inagu tahay, ma garata? Marka adeer, waxa weeye yaan la degdegin. Bahashan waa la yaqaanaa Soomaalidu xilliga ay bahashu ha madheer go'do. Bahashu markay madheer go'do markaasaa nabaddu imanaysaa. Horta waxa weeye kuwo badan oo caawa nooli ciidda ha hoos mareen, khasaare ha dhaco, nin waliba wataa caawa Habar Jeclo caawa daris baynuna. Somalilandna waxu tari weyday, iyagiina awooddoodii arke. Caawa dad darisahoo nin walba waxa weeye gurigiisii uu geelo ku maalayaynu nahay. Nimankan Ilaahay baa iskeen baday. Nimankan Habar Yoonis iyo maamulkoodan gacan libaax ee ay hadda wataan iyo qanjaajufkooda, waxa weeye Ilaahay baa iskeen baday. Inaynu mar gacanta isgelinno waxa weeye waynu ku khasbanna iyo waxba yaan laga warwareegin. Gacangeliskaasi intuu dhacayo ama caqligu shaqaynayo oo nin waliba gurigiisii uu ku noqonayo oo waxa weeye Ceerigaabo iyo guryaha yaga iyo beeraha yaga ay bannaynayaan, labadaas unbaa waxa weeye adeer nabadgelyadu ay ku iman kartaa. Wixii kaleba waa shibarayo hees ku soco.
Waayahay adeer, horta waa mahadsan tahay. Horta aragtida anigu waa kula qabaa. Horta inagu nabad adeerta kama aynan hadlin. Nabadda dadkan ka hadlaya innagana ma ah. Shirkan meesha maanta ka dhacayna nimankan iyagaa socota ahay oo meeshan yimi, iyagaa isku soo dhex tuuray. Garaad Jaamac iyo maba ay ogeyn. Maalintii dhaweeday meesha ka degeen baa la diray. Iyagu mid bay adeer istuseen horta. Midda ay hadda qoladan meesha joogta ee qoladan iyagu nimankan Habar Yooniso meesha jooga waxay istuseen oo ay rabaan in iyagu ay taladoodu hadda waxay ku soo ururtay Inay yidhaahda inaad soo dhow gacalis UK soo dhow.
War waa ku salaamay garaad. Adeer ku salaamay.
Waxay istuseen iyagu inay macnaha yidhaahdaan magaaladii la wada deganaa ee Ceergaabo sheegtaan, ay iyagoo sidaa ay raba inay ku haystaan, inay yidhaahdaan reer SSC ama Dhulbaante ama Hartiga nabad baanu ka raadinayna bay istuseen. Maamulkoodii ay yidhaahdeen waanu qabanay. Horta dhaqaale xumo xoog leh ku jirta maanta, waxa weye mucaarado xoog leh gudaha kaga jirta. Marka cabsi labada dhinacba way qabaan. Waxay rabaan bal innaga at least inay iska kaaye jeediyaan oo ay noo gacan haadiyaan oo yidhahdaan nabad baan at least idinkala qaadanaynaa, si ay jaanis gudaha ugu helaan. Waayahay, innaga hadda arrinkaas miyuu inaga suurtoobaa? Maya. Hadalka maanta Garaad Jaamac meesha uu soo istaagay, odayaasha horta Absame iyo Jidwaaq baa meesha fadhiyey, waana nimankii ay hadda lacagaha dhaqaalaha badan ku siiyeen oo yidhaahdeen SSC u tag, magaalada Laascaanood tag, arrimahana ka soo dhammee. Waxa ay iyagu interest garaynayaan haddeertana waxa weeye in maxaabiista la soo daayo, waddadana la furo, laakiin wixii kale oo dhan ma interest garaynayaan. Annagana arrimaha nooma yaalaan oo hadda arrimahaasi inoomana cuntamayaan, inoomana joogaan. Anu waxaanu aaminsannahay inta badanna aanu qiyaasaynaa dagaalkii gobolka Sool markii uu bilaabmayey, nimankii halkaa joogin waxaan lagula hadlin ma jirto. Sidaasay isu indha adeeginayeen, sidaasay u hanjabayeen, sidaasay waalida u wadeen. Wallaahi xaqiiqda idin sheegaya, sidaasay macnaha wax walba u sameynayeen. Mana ay aaminsanayn inay meesha isaga tagaan, ma ay aaminsanayn. De waa kii halkaa hadday caqligooda uu siinaya 9-ka bilood ay joogeen oo ay sugayeen. Anu waxaan aaminsanahay dadka reer SSC inay ay qiyaasayaan nimanka Hartiga halkaa jooga, ciday doonta ha ahaatee, deegaanka Ceergaabo deganeedna ay og yihiin oo aynu ka warhaynaa oo ku seexanaa oo ku soo kacaynaa. Ceergaabo 4000 oo wiil in ka badan baa ku dhiman doonta. Dagaal weyn baana ka qarxi meesha uu dagaalku ku dambay doonana waa Sanaag. Anigu runtaa idiin sheegaya, ma aha gobolka Sool. Gobolka Sool hadda dagaalkiisi waa dhammaaday, xaqiiqda markaa idiin sheego. Laakiin meesha la dhihi doono taariikhda ma ay suurtagelin inta badan. Waxay u suurtageli weyday farsamooyin badan oo waqtigaa jiray baa jiray, ama beelaha dhexdooda ha ahaato ama arrimo kale ha ahaato. Marka intaasoo dhan waynu ka warhaynaa. Bulshada halkaa degan ee reer Sanaagna hadda way soo jeedaan. Gobolka Soolna.
Hadda iyada dagaalka waa ka dhammaaday, laakiin meesha hadda waxa weeye xabadina aanan qofna weli ku dhiman, dagaalna weli ka qarxin, mar holac la isleefsiin, maalintii 100 wiil la kala aasan, waa gobolka Sanaag. Waa in sidii 9kii bilood waxa weeye meeshaas hal sano oo kaamila waa in waana anagu hadda waxaan weeye waxa ugu xooga weyn dee dhaqaale aynu u baahana, sababtoo dagaalku wuu yaro dheeraan karaa. Sida la adigeed anagoo shaqadayadii baa noo socota, howlahayagii baan wadanaa. Maanta waa waxa weeye xisaab badan, dagaalkii hore wax badan baanu ka baran. Marka adeer intaasaan leeyahay, aniguna hawsha waa ogahay. Nabadna anagu kalama hadlayna dadkan inta ay aaminsan yihiin in dhul aanu leenahay iyo deegaan aanu leenahay intay haystaan yidhahdaan nala nala qaata, macquul taasi noqon mayso, absolutely noqon mayso. Waana sababta keentay in siyaasadda, arrimaha siyaasadda laysku hayo, laysku fahmaa. Intaas waa qodob anaana idin idhi. Marka adeer bal kelmadaada ku darso, UK na waan siinayaa.
Waa siinayna UK. Adeer, waxa weeye horta dadku dhulka ma kala yaqaaneen. Sool dagaalkii ugu dambeeyey 25kii August baa ugu dambeeyey. Maalin baa dagaal yar ka dhacay, niman reer Iile la yiraahdo oo xoogaa la kala dhacdhacay. Buqdharkayn iyo Tog Dheer bay ka tirsan tahay. Dadku dad dhulka ma kala yaqaaniin. Geyle iyo Buqdharkayn iyo waa Tog Dheer region. Okay, dagaalka Sool political buu ahaa, laakiin dagaalka Sanaag isagu waa dhul riix weeye. Horta taa in sidaa loo fahmo baa fiican. Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal qabashadeenna waa leeyahay, waa ina qaban karaa, waana laynooga ergoon karaa. Laakiin garaadku waxuusan xaq inoogu lahayn baa jira. Nabad tahriibina xaq inooguma leh, iyo qaabka uu hadda u shaqaynayo iyo qaabku wax u wado miduu xaq inoogu leeyahay oo aynu ka qaadan karno iyo tii inoo dhaxaysay midna ma aha. Beesha Afsamena inay kula socoto iyo inaysan kula socon iyo haddii garaadka wax ka khaldameenba inay wax la toostoosiyaan, dee horta iyagaa xaqu leh. Laascaanood buu ninkaa odagaahi yimi, xaq buu u lahaa, qabashadeenna wuu lahaa isaga iyo beeshiisa Afsameba. Meel babliga iyo golocad baa wax loogu dhiibay. Waxaa la yidhi nimankaa political baanu isku dilnay, dhulka yagay sheeganayaan, dastuur bay nagu qorteen, maamul iyo administration baanu samaysanay, dowladay dowlad kaalihin, dhulku nagama dhexeeyo, siyaasaddu nagama dhexayso, dad Soomaaliyeed oo darisa baanu nahay. Hadday way u dhiibtaan, dee taasi mid meesha ku jirta ma aha. Xaq wuxuu u lahaa inuu yidhaahdo okay, nimankan qabashadooda anaa leh, adiguna qabashadaadii keenso. Shuruudday soo gudbiyeenna waa tan, nabadda waa la yaqaanaa. Shuruuddii, shuruuddan ma ku hadlaysaa mise ku hadli maysid? Hadday yidhaahdaan waa ku hadlinaa, dee hadalku waa furmi karaa. Hadday la cuslaatayna, dee bahashii waa isxidhay. Horta job descriptionka uu xaqa u leeyahay Garaad Wiilwaal kaas buu ahaa. Laakiin xaq inooma leh inuu waxa weeye maamulkeenna waxa weeye indhaha intuu ka laliyo marba waxa weeye inuu inaga odaygu inaga dhex qudhaabto oo laba oday iyo saddex oday uu waco. Arrinkaasi arrin meesha xaggaa raacay dhibba ma leh, laakiin bahashu wadday leedahay, waddadeedii ha lagu soo celiyo. Laakiin nabad tahriiba niman yahow yaalla idinku dawikin. Dadkani maamul bay samaysteen, nin Firdhiye la yidhaahdo iyo golayaashiisaa ka madaxweyne ah. Taallo.
Maba u taalo de adeer hadda aaminsan yihiin weli inay dhulkeenna sheegtaan, intii ay aaminsan yihiin aragtida goonigoosodka, intii ay aaminsan yihiin yoocadaanu u soconnaa, intii ay aaminsan yihiin in isagana iyagu iska leeyihiin. Waxaasi inta ay jiraan, anigu waxaan aaminsanahay dhowr iyo tobanka sano oo soo socda arrimahaas kole way sii soconayaan. Innaga hal tala un baa laynaga baahan yahay. Qorshaha aynu leenahay, maamulkeenuna hadda xoogga saaraya, waxa weeye sidii arrimaha looga hortegi lahaa oo keliya. Oo ma garanaysaa, shaqadiisana hadda dowladaha ina taageerana wuu kala hadlaa, wixii kale oo farsamo ana way socdaan. Ilaahay xamdigii maanta meel wacan bay taalaayo aynu soo gaadhnay.
Haddana iyagaa nabadda raadinaya oo baryaya. Iyagu waxay doonayaan meel walba hadda way ka xidhan tahay, dhaqaale burbur xooglaa ku dhacay dowladdan. Nimankan Habar Yoonisoo meesha joogana baqdin tira badan baa haysa xaqiiqada markii la eego, sababtoo ah culays gudaha kaga imaanayaa jira. Runta markii la sheego, intaa waxay doonayaan inay iska sii jeediyaan qoladan banaanka kaga imaanaysaan, iska sii jeediyaan qoladan kale si ay jaanis ugu helaan. Waa arrimaha jira oo kale. Sababtoo ah wax badanoo dee meelaha laga shubayaa jira oo markii la eego xitaa nimankii maleeshiyaadka.